Wafdi ballaadhan uu horkacayo gudoomiyaha gobolkani Saraar, islamarkaasina ay ku wehelinayaan maayarka magaalada Caynaba, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliya ku-xigeenka qaybta booliska, isuduwayaal iyo xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkani ayaa kormeer ku taxalluqa xaaladda abaarta waxay ku soo mareen deegaamada galbeedka gobolkani Saraar, gaar ahaana deegaanka Kirir, Ulasan, Higlo, Qararo, Qudbiga, Shafgooye, Wadaamago iyo deegaamo kale. Waxayna mas-uuliyiintani dadka ku dhaqan deegaamadaasi ka xog wareysteen xaaladda abaarta ee deegaankaasi ka jirta.
Maanta waxaa aad iyo aad halkan uga muuqanaysaa inaanay xoolihiina daaq haysan, dadkiina aanay cunto haysan, biyana haysan.
Cabdiraxmaad baa wax biyo, Raxmaad meel barkada ma biyoobin. Ceelkaasoo qaraadho yow biyaaho qofka carruura cabana caloosha ku xanuunto. Isku soo wada duubo, baad iyo biyo la'aan bay ka jirtaa.
Tuulada Qararo oo ka tirsan degmada Wadaamago ama gobolka Saraar haddaannu nahay, waxaa noogu daran baahi dadkaabaa jirta, baahi dunyada ah iyo baahi biyood.
Anigu waxaan ahay guddidii Shafgooye. Magaalada aad iyo aad baa loogu sii jilicsan yahay oo dadkii, waana meesha deegaanka Qarra marka la eego waa meesha ugu deegaanka badan leh. Iminkana qurdubkaa isku yara hadhoo dadkeedii uu iskugu tegey.
Abaarta dee waad arkaysaanoo dhulku waa kacaynkaasahoo dee way ka muuqataa abaartu. Dadkiina waa laga hayaamay oo dad badan waa iskaga guureen. Dad maxaa soo kici waayo ilaa 100 qoysabaa intan ku xeeran. Ardaydii dee way imanaysaa, iskuulkan waa la dhigtaadoo wuu shaqaynayaa. Marka dee biyo iyo baad iyo xoolihii jilcay iminka.
Cabanayno ama la qaylinayno waxa ugu weyn biyola'aan. Bini'aadmi wax weyn kama qaban karee, Ilaahay baannu ka baryaynaa inuu ina soo furdaamiyo, abaartayna ka soo jebiyo.
Marka horta rug caafimaad lambar 1 waa u baahannahay. Baahida kale ee na haysaa waxa weeye biyola'aan baa magaalada ka jirta aad u baahsan. Baahida dadkuna aad iyo aad bay u badan tahay.
Buurtaa laaban bay joogaan, inta ere olsan looga cabbaa bay joogaan. Markii iidaana la waayey, caana la waayey, biyo macaan oo shaaha lagu karsado ama bariiska lagu karsadana la waayey, halkaa adayg baa soo galay noloshii. Waxaanu leenahay dee guddoomiye, dee ha laga warhayo arrinta noocaasa.
Halkan waxaa maraya waftidaa arkaysaana ballaadhan, heer gobol iyo heer degmaba leh, barasaabka hogaaminayo, guddida abaaraha, mas-uuliyiintii dee gobolkao dhan halkanay maraysaa. Waxaanay u maraysaa ukuurgalka xaaladdana ka warramaysaan, taasoo gobolkao dhan la soo maray, maantana magaalooyinka u dambeeyey ay marayaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo haddii mas-uuliyiinta xilku saaran yahay ay dadka ay xilka u hayaan soo maraanoo.
Cid waliba wixii ay Ilaahay weydiisatay ka heshaaye, aynu Ilaahay weydiisanno inoo dhaafo dembigeenna, aanu nagu qaadin, Ilaahay inoo soo naxariisto, abaarta Ilaahay inuu naga jebiyo.
Intii aan ogeyn iyo wixii aan ugu kordhiseenba halkan waanu qorannay, annana waa maqlaynay. Barasaabka iyo maayarkaanu hogaaminaya. Dee wax allaale wixii hore idin soo gaadhay, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, wixii dee laydiin heli karaya horaa laydiin soo gaadhsiiyey. Iminkana wixiina soo gaadhay, insha Allah, sidii laydiin soo gaadhsiin jiray iyo si ka fiicanuun annagoo meelaha ugu biriortiwarsan ee ugu horreeya idinku dari doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeyaan war badani ma harsana. Muhiimaddu waxay tahay uun dee waajibkii xukuumadda iyo gobol iyo degmaba ay lahaayeen unbaa la gudanayaa, iyo mas-uuliyaddii ay ahayd in la guto oo deegaanada la maro oo dadka xogogaal noo noqdo oo indhahooda dee wax lagu soo arko ayuunbaa saaka halkan wafdigu uu soo kicitamay. Horena uu gobolka Saraar intii uu gaadhi karayay uu u gaadhay. Muhiimaddu waa intaa. Waxa weeyaan uun qodobkaa u dambeeye taliya xigeenku runtii uu ka dhawaajiyey unbaan sii taakiidinayaa oo ah Ilaahay aynu noqonno, yaa Ilaahay aynu noqonno, oo waxa inagu dhacayaa waa wax aynu inagu aynu kasbannay weeyaan. Dadkeenna masaakiinta ee jilicsan waa lasii kala jilicsan yahay ee inagu dhex nool ayuunbaa la rabaa runtii inaynu inaguna hoos u sii eegno oo agoonta iyo rajada iyo masaakiinta iyo dadka inagu waa kuwa Ilaahay inagu naxariisanaya waa kuwa.
Intaa ka bacdi, ujeeddada safarka iyaga waa laydiin sheegay. Waa safar aannu ku maraynay gobolka, eegaynayna baahida jirta. Waa la wada qabaaye sida loo kala jilicsan yahay bal inaannu u kuurgallo moo meeliba meesha kale waxay kaga sii liidato si aannu xogteeda u helno. Warkaa aad noo sheegteenna waa u dhega nugu lahay, waana qaadannay. Hadday tahay caafimaadka dadka, hadday tahay biyola'aanta, hadday tahay baahida abaareede baahsan, intaba waxa weyne aad iyo aad ayaannu ugu dhega furannahay.
Jaamaca Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.